Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay markaasi kulan ay yeelanayaan taliyaasha ciidamada, iyadoona uu kasoo muuqday kulankaasi taliyaha nabad sugidda qaranka oo u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taliska booliska ayaana ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlayay oo ay ku sheegeen inay tahay xaaladda guud ee dalka ee xilligan uu wajahayo. Sida warkan uu inoogu faahfaahinay waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo ay kacsaneed xaaladda siyaasadeed ee dalka 24-ka saac ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa hadda uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha hay-adda NISA ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana marka uu shirka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wuxuuna sheegay in shirkan uu ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba amniga.
Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku wareegsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkan saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iideystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa inaanu takhdiiraadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Waad ka wareysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftoodii ku waayaan.
Shirkan ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan, maadaama uu goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana madasha ka maqnaa taliyaha dhanka kale ra-iisul.